Halkani waa maxkamadda gobol degme ee Gabiley. Waxaa maanta xukun u dhexeeya 2 sano iyo wax ka badan iyo ganax lacageed lagu riday 13 eedaysano oo lagu soo qabtay qaadkii hore ay xukuumadda Somaliland u mamnuucday muddo 25 cishaa. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay taliyaha qaybta gobolka Gabiley, waxaanu faahfaahin ka bixiyey howlgallada ay ku soo qabteen.
Halkan saaka waxaa ka dhacay xukun maxkamadeed oo dadkii mukhadaraadka iyo gaadiidkii lagu soo qabtay. Maxaabiistu waa 13, baabuurtuna waa 8 marka la isku daro la xukumay.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay xeerlaaliyaha maxkamadda gobol degme ee Gabiley iyo guddoomiyaha maxkamadda gobol degme ee Gabiley, waxaanay ka warrameen xukunkani.
Gebagabadii dacwooyinkii ku saabsanaa mukhaadaraadkii iyo kontrabaankii qaadka ahaa ee waddanka soo gelayay, runtii maanta ayay inoo gebagabeen dacwadaha badankoodii. Waxaa lagu dhawaaqay ilaa iyo dhowr iyo toban kiis. Maxaabiista guud ahaan waxay ahaayeen 15, 13 ka mid ayaa la xukumay. Xadhigooda waxa aad buu u dhaadheeraa runtii, waxaana ay tusaale u tahay cid kasta oo ku howlan howlaha noocan ah. Midkiiba waxa lagu ka ugu yar waxaa lagu xukumay 2 sano iyo 6 bilood, inta kalena way kasii sarreeyeen. Waxaa maanta halkan lagu wareejinayaa ciidanka amniga iyo maamulka gobolka baabuurtii qaranka lagu wareejiyey, sida digreetooyinkii ka soo baxay xukuumadda ee ku saabsanaa hantida lagu qabtay qaadka. Marka baabuurtaasina waxay ka kooban yihiin 8. Marka waxaan ugu digaynaa cid kasta oo ku howlan howlaha noocan ah inay ka waantoobaan waxyeelada qaranka.
Waxaan maanta halkan u taaganay sunno ka mid ah kuwii dowladnimada. Runtii isbuucan tegey maxkamadda gobol degma Gabiley bahdeeda garsoorku waxay ku jireen hawl culus oo ahayd inay go'aana ka gaadhaan ay dhegeystaan dacwadaha mukhaadaraadka ee qaadkaa la mamnuucay aynu warkiisa haynay. Howlada kadib maantay noo soo gabagaboobeen dacwadii ugu horreeyey oo ahaa 9 dacwadood oo wiiga aanu dhegeysigoodii ku jirnay. Dhammaantoodna waxaa laga soo wada saaray go'aano. Waxaa la xukumay 13 eedaysane oo mukhaadaraadkaa lagu qabtay. Waxaa la sii daayey oo maxkamaddu dembi ku weyday 2 eedaysane oo iyagana xorriyaddoodii loo celiyey. Waxaa kaloo halkan ku wareejin doonaa dhammaan gaadiidkii lagu qabtay mukhaadaraadka oo ka koobnaa 6 gaari iyo 2 bajaaj ah. Sideedaasba guddoomiyihii gobolkan ku wareejin doonaa furayaashooda. Runtii halkan waxaan fariin uga dirayaa dadkan ku howlan mukhaadaraadka iyaga oo og in waxaan la joojiyey oo la mamnuucay oo cawaaqib xumadeeda ay maalin walba arkayaan, ay haddana waxaweye maalkoodii iyo naftoodiiba u gelinayaan, dabeetana dab lagu qabanayo, hantidoodina lala wareegayo. Waxaan halkan ku wareejinayaa sideeddaa baabuur furayaashoodii oo ay maxkamaddu maanta go'aan ka gaadhay dhammaantood inuu la wareego mas-uulkii qaranka ee gobolka, guddoomiyihii iyo barasaabkii gobolka uu la wareego.
Waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Gabiley, waxaanu fariimo kala duwan u diray bulshada ku foolan inay soo qaadaan qaadkaasi oo ay si sharci darre ah ku soo gelinayaan dalka.
Fariinta aan halkan ka farayaa bulshada reer Gabiley iyo dadka kale ee doonaya in ay ka baacmushtareeyaan jaadka, waxaan leeyahay war hantidiinna iyo naftiinna iyo maalkiinaba ha ku khasaarinina wax dowladdu ay go'aan ka soo saartay. Awaamirta dowladdana qaata baanu leenahay. Hadhow baryo iyo qaylo iyo cabasho waxba tari maysa, laakiin maanta nin walbaba dee waxaagi waa hantidaadina waad haysataa, naftaadina waad haysataa. Waxaan idinkula dardaarmayaa in aa hantidiinna iyo maalkiinna iyo nafihiinnaba aa badbaadisaan. Qarankan go'aanku gaadhayna aydan dhabar jebin ayaa laydinka doonaya. Marka aad iyo aad baan uga mahad celinaya guddoomiyaha iyo xeraaliyaha iyo taliyaha qaybta iyo dhammaan intii isku hawshay xeraalintii iyo maxkamaduba ay dee ay kow ka tahay.
Maxkamadda gobol degme ee Gabiley waxay isla maanta furayaashii 8 gaadhi oo ka mid ah gaadiidkii lagu soo qabtay qaadkani ku wareejisay guddoomiyaha gobolka Gabiley. Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.